Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Saaxiibayaal, odaygii Roy Hodgson ah kooxda Crystal Palace hogaaminaya xanuunsaday. Press conferencega naadiga uu qaban waa haatan isbitaal ayaa la geeyay, sida ay shaaca ka qaaday kooxda Palace. Waxaa baaqday shirka jaraa'id ee la qaban lahaa iyo tababarkii ay sameyn lahayd kooxda Palace. Sidoo kalena shakiyaa ku jira weekendigan kulanka ee ciyaari doonta kooxda Crystal Palace in Hodgson kursi keedka uu soo fadhiisan doono. 76 jirkan xaaladiisa ma qumaneen. Sidoo kale tan macalinka shaqadii ugu dambeysay uu qabtay waxay kulankii ugu dambeeyay Isniintii ee kooxda Crystal Palace la ciyaarta naadiga Chelsea oo laga badiyey. Sidoo kale tan hadda kulankooda xigana waxaa leeyahay dabcan weekendiga weliba Isniinta waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton, ciyaar ka dhaceysa Goodison Park. Hodgson kuma lagu yeelan doona xaaladda uu ku sugan yahay. Sidoo kale tan, saaxiib yaal, Hodgson haatan 200 oo kulan ayuu hogaamiyey kooxda Crystal Palace. Xanuunkiisana waxay kusoo aadeysaa xilli kooxda xaalad wanaagsan aysan ku jirin. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda waxaa leeyahay dabcan saddex guul kaliya gaareen tan iyo bishii September, markaas ugu dambeysay guul ay helaan ciyaaree Old Trafford kusoo badiyeen. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 16 kulan ee ugu dambeysay horyaalka heerka koowaad ee ciyaareen kooxdan, 10 kulan oo kamid waa laga badiyey. Awalba kaalinta 11aad hadda joogeen. Xaalka ma qumanin kooxda Eagleska. Waxaa laga fikiraya hadduu xilli ciyaareedka soo idlaaday in la bedelo ninkan, maadaama ay waaye macalin ku haboon odagan bedeli kara. Marka Hodgson Palace abaal ku leeyahay. Patrick Vieira hogaaminayo kooxda weerarshu kusoo laabtay, kadibna waxaan ka warqabnaa dabcan inuu ka badbaadiyay xaaladda ay ku jirtay. Haddana waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, marka Hodgson kooxdii wuu samata bixiyey, laakiin ugu dambeyntii xaaladda ay ku jirto, xaaladdu asiga ku sugan yahay hadda waxay noqon doontaa un caafimaadkiis in laga fikira maahane. Hadda kadib kubadda cagta kuma sii jiri karo 76 jir iska xanuunsada. Marka warbaahinta Ingiriiska inta badanba ninkan odagay hadlahayaan. Dhinaca kale, akhyaare, Jose Mourinho dabcan wuxuu qeyb ka noqday barnaamij oo podcast oo Rio Ferdinand YouTube channelkiisa ka baxay. 61 jirkan waa iska baaga muddo tan iyo markii bilowgii sanadkan laga racadeeyay kooxda Roma. Jose Mourinho Roma 16-ka bishii Janaayo racadeeyeen. Odagan wuxuu dhahay maamulka Roma waa ay khiyaaneen, sababta dhabarka iga togteen. Wuxuu dhahay jacaylka faraha badan taageerayaasha u hayay, lacagta yaraan ku shaqeynaya, ciyaartooydan isku celcelinayay. Xitaa wuxuu dhahay dalabyo heersaran kooxaha Yurub ka haystay, wuxuu dhahay, iyo Sacuudi Carabiya. Haddana saasay tahay Romanska jacaylka igala dhexay waxaan rabo dhahay inaan nafta u huro, laakiin nasiib daro odaga dhabarka laga toogta. Maamulka, wuxuu dhahay, kambaniga Amerikaanka Friedkin si xuna iyo galan ka dhawaaj intaa macalinimada ku jira dhabarka iga toogta ayagaa ka jira raganimo. Wuxuu dhahay haddee intay imaaniyo shaqadaada lama dhacsan iska bax maroraan tegi lahaa. Laakiin wuxuu dhahay projectiga anoo Roma kala kiciyey, lacag la'aan dabcan wax ku wada ballanqaadi badan liiga baxay ayaa haddana wuxuu dhahay qandaraaska iyo gabagabaa kooxda laga raacday. Marka Roma, wuxuu dhahay, maamulkooda si xuna ii galeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kaleeto uu ka hadlana waxay tahay wuxuu dhahay haddaba energy hayaa fresh uu leeyahay Jose, isla hadda haddii koox i wacdo waa qabanayo ka dhawaajiyay. Warkaas marka waa fariin uu u dirayo kooxda FC Bayern Munchen. Waxaa macquule inuu Thomas Tuchel bedelo xilli warbaahintii hadal hayaan. Waxaa macquule ninkan odaga inuu FC Bayern Munchen qabto. Sidoo kalena wuxuu dhahay sida saaxiibkii Klopp kale, wuxuu dhahay lagama yaabo kubadda cagta inaan ka nasto dhahay muddo dheer keliya. Wuxuu dhahay hadda isbuucyadan aan ka nasanaya banooniga, wuxuu dhahay caajis caajis dareemay. Marka wuxuu leeyahay anytime any team oo ii wacdo diyaaran wuxuu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay sanad banooni laga maqnaanaya waxaas, wuxuu dhahay Klopp iyo Guardiola hadda kahor burnout nagu dhaceen, ani burnout maba igu dhaco dhahay, diyaaran uu leeyahay ninkan odaga banooniga isla markiiba waa soo geli karaa. Sheekada Jose Mourinho xitaa waxaa soo gashay, saaxiibayaal, generationka qadka dhexe Ingiriiska, golden generationkii uu intuu banooniga Ingiriiska maamulaya arkaya Scholes iyo Lampard, Steven Gerrard, keeba asiga favoritekiisa ah? Nimaya wuxuu dhahay hor saddexdaba kalama dhacaan. Wuxuu dhahay waa world class players, laakiin aniga for me, wuxuu dhahay, ninkii ii dhinta waa Frank uu dhahay, oo inta gool uu shabaqa gaarsiiyey ma la xisaabin kara. Saa darteed wuxuu dhahay ma kala dooran kari, laakiin haddaa ay dhahdeen Jose ahaan mid dooro, wuxuu dhahay I prefer Frank uu dhahay, because wuxuu dhahay goolasha faraha badan oo shabaqa ii gaarsiiyey lama soo koobi karo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Scholesna ciyaareen aad u tayo wanaagsan waa Steve Genius, sidoo kale phenomenal player. Wuxuu dhahay intaba kale ma liitaan, laakiin aniga yaa favorite ah, yaa wax ii tare, waa ninka asal soo dhiman uu leeyahay Frank Lampard oo cidna ku darsan inuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale xitaa uu waraysigaas kaga hadla waxaa qeybka ahayd wuxuu dhahay Ingiriiska waxaa soo mareen jiil dahabi ah, saddexdaas nin ayagoo haystaan John Terry, Frank Lampard, Sol Campbell, Ledley King, Jamie Carragher, xarfaan badan ayagoo haystaan, haddana wuxuu dhahay koob ay qaadi waayeen. Waxaa ka dhexgala warka Rio Ferdinand, wuxuu dhahay way fiicnaad inaan koob qaadna, ha way fiicnaad, wuxuu dhahay weli xitaa markii rigoore rigoore idinku reebayeen Ingiriiska laba jeer, wuxuu dhahay Bortuqiiska Euro 2004-tii iyo koobkii adduunka 2006-diiba, labadaas marba waxaan qabo dhahay jiilka dahabiga Ingiriiska koob inay qaadi karaan, mana aysan dhicin uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, Jose Mourinho waxyaabaha uu ka hadla waxaa qaybkee Manchester United isbedelada haatan ku dhacay, maadaama Sir Jim Ratcliffe naadiga Manchester United uu la wareegay. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyey guulihii dahabiga iyo sumcaddii Manchester inuu soo celin doono. Sababta wuxuu dhahay 10 sano iyo ka badan Manchester hoos u dhacee sameynaysay. Inta badan wuxuu dhahay halbeeg waa ku guuleysiga Premier League. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyey qoyska Glazer family Isbedelka ay sameeyeen iyo sidoo kale wuxuu dabcan Sir Jim Ratcliffe kooxda iibsaday inay keeni doonto xilli barwaaqa kooxda inay gasho. Xitaa wuxuu bogaadiyey Omar Berrada in businesska lagu soo daro agaasimayaashii kamid ah Man City. Dhinaca kaleeto waxaa lagu wadaa Dean Ashworth inuu kooxda imaado. Hopeful waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Sir Jim Ratcliffe isbedelada Manchester uu ku sameynayo inay guulo ka faa'iidi doonto. Jose waxaa lagu xasuustaa, saaxiib, in Old Trafford ka howlgalaya intii u dhexeysay 2016 ilaa 2018, asagoo xitaa kooxda Manchester United u qaaday tartankii Europa League iyo EFL Cup. Markuu wuxuu leeyahay waa ku faraxsanaya isbedelada kooxda ka dhacay. Waxaan rajeynaya Sir Jim Ratcliffe gacanta kooxda u gasho wax badan inuu ka bedeli doono. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxyaabaha kale Jose Mourinho uu ka hadlo waxaa qaybkay wuxuu waxaa jirta fursad soo martay inaan macalin uu noqon karo Boortaqiiska, xul ahaan oo ka wadahay Ingiriiska, laakiin markasta wuxuu waxaan door bidaya inaan heer naadi ku dhex jiro. Asigoo Rio Ferdinand la sheekeysana, waxaan ka warqabnay ninkan CV-giisa ugu jirto inuu Porto soo leeliyay, Chelsea, Inter Milan, Real Madrid, Manchester United, Roma, Spurs. Haddana wuxuu leeyahay waxaa jirta xilliyadaas jaaniso badan oo isoo maray ku aadan maamulka saddexda libaax iyo Boortaqiiska, laakiin wuxuu dhahay markastaba waa iska diidayo, waxaan doorbidaa heer naadi inaan ku jiro. Hadda waxaa la weydiiyey, maadaama 60 jirta ee kubadda cagta muddo ku jirtay, suurtagal mata inaad qaramada qabatid? Jose wuxuu dhahay any job aniga diyaaran uu ka dhawaajiy available, keliya waxaan necboon inaan baagamuunda ahaado, sababta wuxuu noloshaydaba ciyaaray ka samaysantahay. Marka special one nasiib waxaan leenahay odagana sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo wareysigiisa ka hadlay. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Manchester United. Ciyaaraankooda muhiimka Luke Shaw shakiya ku jira inuu ciyaaro kale kulanka Axadda ee safar u yihiin kooxda Luton Town, sida Erik ten Hag uu shaaca ka qaaday. Shaw dhaawaca soo gaaray kulankii ugu dambeeyay United Aston Villa 2-1 ee guusha kaga heleen, asigoo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Lindelof uu kaalintiisa qaatay. Si kastaba ahaatee, ciyaaryahankan availabilitygiisa, saaxiibayaal, hadda wuxuu leeyahay Erik ten Hag waxay ku xiran tahay maalmaha nagu soo foola siduu tababar u sameey, laakiin wuxuu leeyahay shakiya ku jiro, waxaan rajeynaya le isbedel inuu dhici doono, inkastoo uu dhahay dabcan waa ka fikiri doona, aadan kaga fikirana xaaladiisa, ilaa ay Axadda wuxuu dhahay go-aan ma qaadan doono. Marka Luke Shaw shakiya ku jira kulankaas inuu ciyaari karo. Sidoo kalena Manchester hadda weli waxaa ka maqan Aaron Wan-Bissaka oo kale, Mason Mount iyo Tyrell Malacia. Saa darteed marka maqnaanshaha Shaw dhibaato kale ku tahay. Dhinaca kaletana wuxuu macalinkan ka hadlay markii la fiiriyo, akhyaare, Tyrell Malacia oo kaleeto, wuxuu dhahay weli recovery ku jiraa still, wuxuu dhahay toddobaadee u dhima siduu kusoo laaban lahaa asigii iyo Mason Mount uu sheegay. Marka Manchester United oo haatan top four u dagaalamaysa, Axadda waxay u badantay Shaw inuu ka maqnaan doono, sida macalinka warkiisa laga fahmi karo. Dhinaca kale, naadiga Real Madridna ayagana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ciyaaraankooda Brahim Diaz jugtii soo gaartay kulankii RB Leipzig ee lagu bedelay waxay sheegeen halis inaysan ahayn, ciyaaryahankan uu kooxda kusoo laaban doono. Waxaan ka warqabnaa hadda Jude Bellingham dhowr toddobaad ka maqnaan doono, Brahim Diaz booskiisa galay kulankii Leipzig guusha sii, laakiin jug xoogana soo gaartay. Hadda Ancelotti wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan inuu dabcan jugta ay soo gaartay wax weyn ahayn. Sidoo kale tan lagu wada inuu ciyaari doono kulanka xiga ee kooxda Madrid la ciyaari doonto naadiga Rayo Vallecano. Ancelotti xitaa wuxuu leeyahay kulankan waxaa laga yaabaa Brahima halis inaan gelin oo nasiyo oo Joselu uu booskiisa galo, Vinicius iyo dabcan Rodrygo Goes ciyaaraan. Then kadibna wuxuu leeyahay kulamada xiga aan dabcan ciyaarsiin doonaa. Marka kolley uun jugta gaartay Brahima Diaz hadda mid halis badan ma ahana u diideyso kulamada xiga actionka inuu gudaha garoonka soo galo. Akhyaarani, dhinaca kale ninkii Harry Kane ah wuxuu la kulmay niyad jabaan caadi ahayn. Kane wuxuu leeyahay xaaladda kooxda aan ku jirno FC Bayern Munich ahaa mid la aqbali kara ma aha. Toddobaad aad u xunaan qaadan uu ka dhawaajiyay guuldaradii Leverkusen, midda Lazio, Champions League, Bundesliga Jarmalka, laakiin wuxuu leeyahay still waa dagaalami karnaa. Horyaalka shan dhibcooda looga hayaa iyo waaba Champions League-na, saaxiib, lugta koowaad laga badiyay, lugta labaad waa inay soo laabasho sameeyaan markii laisku soo laabto 6da bisha Maarsa. Marka Kane wuxuu leeyahay toddobaadkan wixii nagu dhacay ciyaartoy ahaan standardka Bayern lama qaadan karo, laakiin we will bounce back uu ka dhawaajiyay. Wuxuu ballan qaaday Kane inay Bayern kasoo laaban doonto dhibaatada gaartay. Hadda kulanka ugu soo horeeya actionka Bundesliga Jarmalka FC Bayern Munich waxay la ciyaari doonaan kooxda VfL Bochum. Then kadibna waxaa u xigi doono kulamo ay la ciyaari doonaan marka la fiirsho 24-ka bishan Febraayo naadiga RB Leipzig. 1da bisha Maars waxay la ciyaari doonaan kooxda Eintracht, kooxda RB lagu magacaabo Freiburg, halka 6da bisha Maarsna ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Lazio. Marka afarta kulan ama shanta kulan kusoo foole Bayern waa muhiim. Mustaqbalka Thomas Tuchel waxay ku xirantahay kulamadaas muxuu ninkan qaban karaa. Akhyaarta qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkii ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolo Barella. Kooxdiisa Inter Milan isagana wuxuu ka qaadanaya qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Man City kooxa kala duwan il gaara ku hayn, laakiin Barella always wuxuu rabaa inuu sii joogo Inter Milan, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Pep Guardiola xitaa ciyaaryahankan isku daya qaadashadiis 27 jirkan wuu iska diiday, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu kooxda Nerazzurri hogaamiye u ahaado. 31 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2029. Hadda wuxuu qaataa 6 milyan oo euro, laakiin mushaar ahaan dabcan waxaa la siin doonaa 7 milyan lacagta euro iyo hadba guulaha uu la gaaro kooxda Inter Milan, asigoo Barella ka caawinaya kooxdii horyaalka inay xilli hore qaadaan iyo loolanka UEFA Champions League qayb ka yihiin. Ugu dambeyntiina ninkii Mesut Ozil wuxuu ku jiraa tababaran caadi ahayn.
11 bilood ka hor markii uu ciyaaraha ka fadhiistay sida uu hadda ninkan fit u yahay. Waxaa la waagii uu banooniga ciyaari jiray hadda waa ka fidsan yahay. Ozil oo isdiyaariyey oo gym ku jira la arkay. Mesut Ozil, 35 jira, hadda dabcan xitaa si hordhac wuxuu u sheegay in uu kubadda cagta kusoo laaban kara. Baraha bulshada ninka maalmihii ugu dambeeyay kusoo bandhigaya sida uu diyaar u yahay anytime haddii ciyaaraha kusoo laabanayo. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.